Danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan xeerkaasi dhaqangal ahayn.
Islaaligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd.
Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa. Garsoor baa hedamay jirin.
De intaa waan kuu sheegay, waxaan hayaa eedayntii xeer ilaaliyuhu ku soo eedeeyey Maxamed Abiib iyo qodobaduu cuskaday.
Oo si fiican loo darsay, la baadhitaan lagu sameeyey in dembiga lagu soo oogay xildhibaanku uu yahay wax jira iyo inuu yahay midaan waxba ka jirin. Guddiga joogtada waxay caddeeyeen in waxa lagu soo oogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka midna aysan waafaqsanayn, oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu horkeeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddiga xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga, danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan xeerkaasi dhaqangal ahayn. Wuxuu dhaqangal ku yahay guddiga joogtada ahi majority tirada ay isku raacaan ayuu valid ku yahay. Qof iyo labo iyo saddex way diidi karaan, mana aha inay iyagu afduubaan oo ay yidhaahdaan tayada ha la yeelo maaha. Goluhu cod buu ku kala baxaa, guddiyaduna cod bay ku kala baxaan. Codkii guddiga joogtada ahina waa kii golaha laga sheegay.
Waa run, saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn wuu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeedba codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax la soo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matelaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qaranka jebisay baa wax laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo maha maadaama kalfadhigii maanta uu qabsoomay?
Kala fadhiga waa aniga kuu sheegay, wuxuu dib ugu dhacaysaa. Marka horeba waa la soo dedejey oo xaaladda unbaa nacam guddoomiyaheega codsi naga codsaday. Waxay ahayd marka horeba in la keeno kala fadhigu markuu furmayo. Iminkana wuxuu dib ugu dhacay in kala fadhigu markuu furmayo la soo keeno.
Laba qodob baan rabaa.
Ya wataad horeyba u hayseen ee xeer ilaalintu soo qorqortay.
Laba qodob ayaa.
Go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inaynay jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa. Garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah.
Hor istaagay inaad u yeedhaan xeer ilaalinta, inaydun xildhibaanka la kulantaan iyo inaydun keligii soo saaray?
Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabano. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo marka inaan idhaahdo dembi maha anigoon caddayntii. Haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad.
Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay. Mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin. Limitkooda inay ku ekaadana waa arrin waajib. Marka arrintan markaan
Guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeedisay?
Waa guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana male. Waanad weydi xildhibaan mudanayaasha 13 weeyaan guddiga, waa 13 mudane guddiga 10 ku saxeexeen.
Waxaan ku ogaanay waxa weeyaan sharcigu dee wax cidi leedahay maayno xeer ilaaliyuhu keligii oo yaqaano. Sharcigu waa wax inoo qoran, markaa kaasaa caddaynaya inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembiilahayn. Waxaa soo jeedintaydana waxaa ka muuqatay oo aad arkayseen qodobo dastuurka oo qaranka ku xusan, waxaa ku xusnaa qodobo dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha. Marka kuwaasaa caddaynaya.
Marka haddaydaan la kulmin xildhibaan, maxaa ku kala saaraysaa?
De intaa waan kuu sheegay. Waxaan hayaa eedayntii xeer ilaaliyuhu ku soo eedeeyey Maxamed Abiib iyo qodobaduu cuskaday. Markaa qodobadii marka aan darsaan eego, dee haddii ay sharciyiinna waa sharci baan odhanaya, haddii aanay ahayna sharci maahayn baan leehay.
Dacwaddu imika may sii soconaysaa mise way istaagtay?
Maya, dacwaddu way horta dee annagu riboodkayagii waanu gudbinay, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay haddii uu yidhaahdo guddoomiyuhu kalfadhigu wuu inoo sii soconayaana, dee way sii soconaysaa oo berri ama saandebo fadhi labaad iclaamiyo, haddii kalena fadhiga ugu horreeya goluhu.